Hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo maalmihii u dambeeyey waday dhismayaasha masaajid, malcaamadaha, dhisidda guryaha dadka danyarta iyo riigag ay ku caawinayso dadka jilicsan ee Somaliland ayaa deegaanka Barqamaal ee gobolka Togdheer ka dhammaystirtay masjid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo kormeer ku tegay dhismaha socda ee dhammaadka ku dhow, ayaa dadka deegaanka ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeyso malcaamad qur-aan, maadaama oo ardaydu ay dhirta hoostooda ku bartaan qur-aanka. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ballan qaaday dhismaha malcaamadda, isagoo si weyn uga farxiyey waalidiinta iyo ardayda deegaanka. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, isagoo ka dalbaday dadka muxsiniinta ahina inay ka qayb qaataan malcaamadani loo dhisayo dadkan jilicsan.
Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meelihii ay masaajidadu ay ka socdeen. Sidaad ogtihiin, waxaa jirta masaajido badan oo socda iyo guryihii ayaa ay mashaariicdani ay qayb ka tahay oo hadda shaqadoodu socotaa. Halkan wiig, 2 wiig hortood ayaanu, magaranaysaa, masaajidkan halkan laga bilaabay. Maantana alxamdulilah waa taasoo gebagebe ayuu ku dhow yahay oo wax yar ayaa, magaranaysaa, ayaa u hadhay. Waxa weeyaan waxa tuuladan aynu joogna waa tuuladii, magaranaysaa, Barqamaal ee, magaranaysaa, aynu ugu talagalnay masaajidkan in laga dhiso. Ilaa 250-ka reer ay ku hareereysnaayeen. Madrasad ma laha, masaajidna ma laha, geed hoostii ay carruurta wax ku dhigtaan. Alxamdulilah, waxaanu qorshaynaynaa oo kale, haddii Ilaahay uu noo suurtogeliyo, in, magaranaysaa, maca madrasad haddii Ilaahay uu, magaranaysaa, iyadana laga dambaysiiyo, haddii uu Alla ka dhigo, ayaa qorshahayaga ku jirta. Baaraka Allah fiikum, jasaakullahu khayr ciddii ka qayb qaadatay masaajidkan ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Magaranaysaa, waa sadaqa jaariya weeyaan. Qofkii meel yaroo shimbiri ay dhal dhigato oo bayd Ilaahay ka dhisaan, dhulka gudkiisa Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Marka baaraka Allah fiikum. Waxaa jirta magaalooyin iyo tuulooyin iyo meelo laysugu ururay, qaxoonti joogaan oo aan wax masaajida lahayn, boqolaal iyo kumayaal qofna ay joogaan iyo caruur. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb gashaan oo lagu soo dhiirado. Qof qof qura ayaa dhisi karaya masaajidkan.
Qaar ka mida waalidiinta iyo guddoomiyaha deegaanka Barqamaal ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey dareenka lexejeclada leh ee ay ku barbar istaagayso dadka
Waxa iyo malcaamadna noo ahaa geedkan aanu hoos joogno. Waxaan u baahannahay masaajidkii mar hadduu noo dhowdhow yahay, malcaamadii caruurtuna wax loogu baran lahayd ayaan u baahannahay si dhaqso leh.
Madrasad caruurta wax ku barato ayaan u baahannahay. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa.
Jilicsan. Hay-adda Iwaada ayaa ka mid ah hay-adaha la mahadiyey waxqabadkooda ee dadku ka faa'iideen. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.